Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta le, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa 2da bisha Febraayo 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka toddobaadkana waxaa ka mid ah sii deynta wiil yar oo 5 jir ah oo lagu magacaabo Liam Ramos iyo aabihiis, oo hadda ka hor ay hay-adda ICE howlgal ay ku qabteen islamarkaana lagu xiray. Waxaa kaloo tan aan warar idinkaga haynaa mudaharaadyada dalka Maraykanka oo sii xoogeysanaya iyo howlgallada ICE. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa gashay shutdown waxa loo yaqaano ama gebi ahaanba istaagtay. Wixii ka cusub ayaan idinla wadaagi doonaa. Fadaxada loo yaqaano Epstein Files oo qeybtii u dambeysay lasii daayay oo ka kooban ilaa iyo 3.5 milyan macluumaad ah oo ay ku jiraan 2000 oo video ah oo maqal iyo muuqaal iyo sidoo kaleeto 180,000 oo markaasi ah sawiro. War farxad leh oo ku saabsan arrimaha socdaalka qaxootiga ayaan iyadan idinkaga hadlaynaa oo mataqaanaa farxad geliyey Soomaalida qaxootiga ee ku cusub dalka. Sidoo kale, sanadkii 2025-ka ayaa la sheegay inuu ahaa sanadka ugu xun dhanka shaqa abuurista tan iyo 2020-ka, oo xilligaasi uu ahaa xilligii COVID-19. Dhanka kale, doorashooyinka loo yaqaano special elections ee khaaska ah oo ay ku loolamayaan labada xisbi islamarkaana isku dayaan in ay kuraastooda ku badsadaan ayaa markaasi waxaa la sheegay gobolka Texas in xisbiga Dimuqraadigu uu ka helay kursi halkaasi. Arrimahaas oo dhan waxaa nala falanqeyn doona wariyaha rogcadaaga ah Sahra Cabdi Axmed, oo iyadu markaasi barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana ah madaxa wakaaladda wararka ee Somali Coverage TV. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
Aad baad umahadsantaa, Cabdiraxmaan, waktigaaga. Sidaasi si lamid ah waxaynu falanqeyn doonaa arrimaha ku salaysan dalka Maraykanka oo waxyaabo fara badan ay dhacayeen waayadii ugu dambeysay, toddobaadyadii ugu dambeeyaba haddii la dhaho, dibadbaxyadaha ugu dambeeyaan. Sidoo kaleetana saad sheegtay, dadyo fara badan oo la qabqabtay iyo soo deysmada wiilkan yar ee 5 jirka ah iyo aabihiis. Marka waxyaabo fara badan ayaa isdhex yaala. Bal haddaan ku bilowno wiilkan yarka ah, waxaa la yiraahdaa magaciisa Liam Ramos. Liam Ramos iyo aabihiis waxaa laga soo daayey xaruntii lagu hayay ee ICE ee dadka ay xirxirta ee geyso ee gobolkaasi Texas, halkaasi oo muddo toddobaad ku siman lagu hayay. Waa wiil yar, waa 5 sano jir. Waxa uu watay, maaragtay, markii la qabanayay boorsadiisa oo iskoolka ayaa loo diray. Marka waalidkii si loogu daba ayaa xataa loo qabtay. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad walwal iyo walaac badan u muujisay, laakiinse haddana si weyn loogu farxay maanta markii subaxnimadii Axadda maanteeta ah dabcan ay Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiin kaleeta kasoo muuqdeen gobolka Minnesota iyagoo la sawiran cunugaasi iyo aabihiis. Waxaa jirta in muddo dadkii u doodaya ee Ilhaan Cumar ka mid ahayd, Congresswoman Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto. Waxaa jirta in wiilkan uu amray sii deysmadiisa Sabtidii toddobaadkan. Judge isagu sheegay in ay tahay wax sharci la'aan ah in intaasi in la eg muddo ah lagu hayo cunuga yarkii aabihiisba xabsi, kadib markii la sheegay inay jiraan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in ay maaragtay socotay ama ay u socotay process la xiriira joogitaankooda waddankan Maraykanka wiilkaas iyo aabihiis. Waxayna ahayd arrin si weyn dad fara badani ay usoo dhoweeyeen dabcan soo deysmadiisa xilligan wiilkan yarka ah. Arrintiisa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli gobolkaasi wiilkaas laga qabtay iyo guud ahaan Minnesota iyo gobollo kaleeto dalka Maraykanka ah ay ka socdaan dibadbaxyo xoogan oo qarqiyey magaalooyinka waaweyn iyo wadooyinkooda, kuwaasi oo looga soo horjeeda ICE. ICE saameyn xoogan ayay ku yeelatay gobolka Minnesota dhan walbaba markii la eego, haddii ay noqoto ganacsigii, haddii ay noqoto ilmihii iskuullada loo diri lahaa, haddii ay noqoto shaqooyinka dadka ay aadi lahaayeen. Waxyaabo fara badan ayaa gaabsi uu ku yimid amaba saameyn dhinac walbaba ay ku yeelatay arrintan.
Aad iyo aad, Sahro. Wiilka yarka haddaan dib ugu noqono, waxaan la soconnaa arrimihiisa inay dhaliyeen buuq fara badan, laakiin sii deyntiisa hadda maxay tahay akhbaarta ay gudbinayso? Maxayse tahay guulaha markaasi la oran karo dhanka socdaalka oo ay kasoo hoydeen?
Guulaha dhanka socdaalka kasoo hoyda ayaa waxa ay tahay in qof awal kusii jiray hanaanka, ma aragtay, dacwadiisa ay macnaha feelka galka dacwadiisa ay taalay.
Ama maxkamad ha ahaato ama ha noqoto xataa immigrationka, inaanan lagu xadgudbi karin. Waxaa jira judge horey u sheegay in dadyooga qaxootiga ah, Soomaalidana waad ogtahay, in ka badan 5,000 oo dad ah oo Soomaali ah oo haysta I-94 waxa loo yaqaano ayaa jira, kuwaasi oo dacwooyinkooda weli ee galalkii yaalaan, maxkamadaha la yaalaan ama xarumaha immigrationada ay la yaalaan ee gobolada. Waxaa la sheegay ama judgeka uu soo saaray oo xugmiyey in ICE dadka ay qabqabato ku jira goobaha xarunta ay ka mid tahay ee Texas ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo sii daayo, kuwa bannaanka joogana aan la qaban karin sababo la xiriira ayaga oo sharci haysta, waayo qaar badan oo dadkaasi ka mida qaxootinimo ayay waddankan kusoo galeen. Durbaba waxaa jirta hanaan ay soo mareen oo saxa oo jid toosan ah. Kama dhigna inaysan wax sharciya haysanin, inkastoo aysan weli helin sharciga green cardka ee deganaanshiyaha rasmiga ee dalka Maraykanka. Marka tani waa guul weyn oo usoo hoyatay dad fara badan oo qaxootiya, sidaad sheegtay Cabdiraxmaan Hollywoodow, oo ayaga laftarkooda maaragtay ay suuragal tahay in ay ku helaan deysmo arrintan.
Aad iyo aad. Waxaan la soconnaa in isla qodobkaas aad ka dhawaajisay qareen Soomaaliyeed in uu markaasi ololahaas isagoo hormuud ka ahaa, guushaasna uu ka mid ahaa dadkii soo hoyey. Dadka Soomaaliyeed aan la soconin halkan hore looga qabtay iyagoo weliba sharciga sugaya, qaxooti ahaan lagu keenay halkan oo I-94 haysta, weli aan green cardkii gaarin, in laga qabtay oo qaarkood Texas la geeyey. Guushaas bal ka waran iyo Soomaalida iyo qaabka hadda ay u dareemayaan.
Dabcan Soomaalida wax weyn ayay u tahay. Sidaad og tahayba, waxaa jirta keliya maaha dadka I-94 ka haysta in caqabado ay haystaan oo ay soo wajahday, dadka ayagana TPS ka haysta oo la sheegay in la qaban karo mar walbaba tiradii ayay sii kordhinaysay. Haddii dadka I-94 ka haysta la qabto, waxay ahayd caqabad horloo ayadana soo korortay. Marka sidaad sheegtayba, lawyerkan Soomaalida kadib markii u dagaalamay dad fara badani oo arrintan ay dhibaato ku ahaydna dad lasoo sii daayay ay jirto, waxay muuqatay waddo hor leh oo maaragtay dadka ay ku heli karaan relief ama waxoogaa stresskooda yareyn kara ama dhibaatadii hoos u dhigi kara inay noqotay. Haddee dabcan Madaxweyne Donald Trump, laakiinse markii la fiiriyo dowladdiisa, Homeland Security-ga oo ciidamada ugu badan halkaas ay ka joogaan, ICE, ujeedadooda waxay tahay qofkaanan haysan deganaanshiyo rasmiya amaba aan haysan. Xataa dadka qaarkood la qabto, waad ogtahay, Hollywood waxaa ku jira dad oo xataa ayagu citizens ah. Qaar ayaa xabsiyada dib loogu celiyey. 16 qof toddobaadkiina dhaafay ayaa dib loogu celiyey xabsiyada kadib markii waxyaabo kala gegedisan lagu qabsaday oo candhuuf ayaa tuftay iyo wixii lamida iyo waad dhibaataysay ICE lagu haystay. Gabadhii Nasre Axmed aheyd ayaa ka mida. Marka dadkaasoo dhan iyo dadkii qaxootiga iyo eheladoodiiba waxay u tahay guul weyn in ay helaan at least sharci ka xirxiri kara Trump iyo Homeland Security iyo ciidamadan halkaas lagu soo daadiyey.
Waaya, dhanka howlgalka ICE haddaan dib ugu noqono, waxaa jirta in Greg Bovino, oo halkan hadda sawirkiisa uu ka muuqdo, in laga wareejiyey gobolka Minnesota oo laga qaaday xilkii uu meeshaasi ka hayay, laguna bedelay Tom Homan oo isla markaasi ah ninka u xil saaran dhanka xuduudaha dalka Maraykanka. Tom Homan maxaa aad hadda nooga sheegi kartaa? Ma jiraan wax isbedela ah tan iyo intii uu la wareegay xilka, mise qorshahaasi weli waa midaan caddayn oo la sugayo natiijadiisa?
Horta arrinta ku salaysan Bovino markii uu baxay, waxaa jirto meeshii uu ka tegay in Thomas Homan, saa sheegtayba, oo ninka White Houseka uu u xil saartay arrintan ay tahay, uu yimid gobolka Minnesota. Sidaasta uu yimidba Khamiistii waxa uu kasoo muuqday shirkiisii jaraa'ida ugu horreeyey. Waxa uuna shaaca ka qaaday in wixii hadda ka dambeeya ay jiri doonaan isfaham u dhexeeya maamulka gobolka iyo magaalooyinka iyo sidoo kaleeto ICE. Waxa uuna sheegay inay tahay inay la shaqeeyaan, ayagana ay la shaqeyn doonaan. Sidaas la-aligeed wuxuu sheegay xataa in la yareyn doono. Warkii ugu weynaa oo uu sheegay wuxuu ahaa, inkastoo weli wax ka dhaqan galay aysan jirin, in ciidamada ICE ee jooga wadooyinka Minneapolis iyo St Paul la yareyn doono, oo sida uu sheegay goobaha xabsiyada iyo ay beegsan doonaan meelaha dadka sharci darrada ah oon sharciga waddankan ku joogin haddana dambiilayaasha ah ay joogaan, waa sida halka uu yiri, oo la qaban doono.
Marka laakiin intii wixii ka dambeeyey maysa jirin wax rasmi ah oo ilaa iyo haatan muuqda oo in la yareeyey ciidamada ICE ah. Ilaa maantadaas oon kula hadlaayo way joogaan wadooyinka, dibadbaxyadii sida ayay u socdaan, magaalada meelaha qaarkood sida ayay u xirxiran tahay, inkastoo ilaa iyo shalay dadka micnaha waa daalna ay ka dhigan tahay ee gobolka qaybta Soomaalida ay degan yihiin, ay ugu badan yihiin suuqa Karmel oo kaleeto iyo zoonihiisa, ay ganacsigoodii dib u furfurteen oo dadkii ay kusoo noqdeen noloshii caadiga ahayd. Haddana weli waxaa muuqanayso in ay jirto arrinka la xiriiro in ICE ay dadkii ugaarsanayso, dad badanna ay baqayaan. Keliya maahan, Cabdiraxmaan, dadka baqaya inay yihiin dadka aan sharciyada haysan, laakiin waxaad arkaysaa qof sharci haysto oo haddana aan rabin in uu ka qayb qaato ama uu banaan dibadbaxyada ama uu banaanka usoo istaago ICE, waayo waxay ku leeyihin: maxaa aan ka faa'iidaan oo dhibaato ka ahayn in inta la idhoofiyo, xataa Texas la igeeyo, lagu soo xiro gobol kaleeto, dadkayga ay waayaan dhibaato fara badan. Marka wax badan isma bedelin. Haddaan su-aashaada direct uga jawaabo, waxaa muuqanayso in maaragta weli ciidamada ay joogaan halkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in Steve Miller uu sheegay ujeedadoodu inay tahay maalinkii ugu yaraan 3000 oo qof in la qabto oo sharci darro ku jooga dalkan Maraykanka, la geeyo xarumaha lagu hayo dadka lagu hayo maaragta aan sharciyada haysanin, kadibna la rabo in dib loogu qaado, maxaan ku irahdaa, wadamadii ay dadkaasi kasoo jeedeen. Marka weli wax badan isma bedelin haddiiba saas la taliyihii u hadlayo Donald Trump.
Dabcan wixii kasoo kordhaa howlgallada ICE waan idinla soo socodsiin doona. Waayahay Sahar, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta in fadeexada faylasha Epstein oo baryahanba aad loo sugeeyey, dad baa fara badanna ay markaa lahayn wax badan ayaa la qarinayaa, in la sheegay in waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka inay sii daayeen waxay ku sheegeen qeybtii ugu dambeysay oo markaasi ka koobnaa ilaa 3.5 milyan oo markaasi macluumaad isugu jira, saan hore u sheegay, in ka badan 2000 oo maqal iyo muuqaal ah, 180,000 oo sawiro ah. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii ku jiray iyo sida maaragtay looga falcelinaya arrimahaas iyo waxa ay ka dhaheen dowladda Maraykanka guud ahaan?
Sidaad og tahayba, fadeexadda la xiriirta Epstein waxa ay noqotay mid si weyn usoo shaacbaxday, warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ay wada warinayaan 3.5 milyan oo bogog oo macluumaad ah oo ay ku lifaaqan yihiin, saad sheegtayba, 2000 oo muuqaalo, 180,000 oo sawiro ah. Waa wax aad iyo aad u tiro badan. Waxaa looga hadlay dad hadda masiirka siyaasadda haya, maalqabeeno iyo kuwo soo hayn jiray intaba. Waxaad og tahay Madaxweyne Donald Trump in dadka ugu badan ee kasoo muuqday uu qeyb ka yahay Epstein files, oo maaragtay boggi lasoo rogoba asaga uu ku jiro, muuqaalada ugu badan uu ku jiro, sawirada ugu badan uu ku jiro, laga soo bilaabo 80-aadkii, 90-aadkii ilaa xilli 2000 kusoo dhowdhow oo la gaaray 2012-kii ayaa meelaha qaarkood aad arkaysaa. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump horey uu u sheegay 2012-kii waqti kasii horreysay inay ugu dambeysay asaga iyo saaxiibtinimadiisa Jeffrey Epstein, haddana waxaa muuqanayso in 2012-kii bishii December xataa ay xiriir toosa lahaayeen. Waxaa kaleeto cajaa'ib leh in uu kasoo muuqday nin yiri aniga waxba nooma dhexinin, ismana aanan aqoonin, oo isagu ah milkiilaha Tesla, Elon Musk, ninkan maalqabeenka ah ee Maraykanka ah. Waxaa kaloo jirta asna Bill Gates in meelo fara badan oo weliba si oo foolxun weliba loogu arkay fariimaha isweydaarsan jireen Bill Gates iyo sidoo kaleeto Epstein. Xataa xaaskiisii ay horay warbaahinta Maraykanka ayadoo la hadlaysa u sheegtay in furiinkooda uu arrintaas qayb ka ahaa. Waxaa kaleeto ayadana xataa jirto sidaasi si lamida Bill Clinton oo ahaa nin madaxweyne soo noqday dalkan Maraykanka, dad fara badan ay ku xasuustaan xiliyadiisii in maaragtay gabar kaleeta xataa ay jirtay oo ku daba dheganeed oo maxkamado ka dacweynaysay wax sidaanoo kaleeto u eg arrimo foolxun oo waxashnimo ah. Haddana intani uu maaragtay uu lugaha la soo galay oo dadkii tegaya halkaas uu ka mid ahaa, isagoo gabdho yaryar wato, diyaarado isaga kala gooshay, goobtaas loo dalxiis tago ee jasiiradda ah ay wada tegi jireen.
Marka dadkan waqti fara badan ayay waxaan soo qasteen, laakiinse hadda inta la soo daayay dad badan waxa ay aad iyo aad u durayaan in Madaxweyne Donald Trump xilligan ay ahayd, ayay leeyihiin, in miiska lasoo saaro wax kasta oo gabadfal ah oo gabdho yaryar oo da'dooda ka yar oon qaangaar ahayn loo geysto oo qayb uu ka noqday. Laakiin hadda cajaa'ibka ay leedahay waaxda cadaaladda dalkan Maraykanka, FBI da iyo wasaaradda cadaaladaba, weli ilaa iyo haatan mayse soo bandhigin wax dadkaas dembi laguha u gelin kara oo lagu soo dacweyn karo oo bannaanka lasoo dhigi karo. Dhinaca kaleta arrintan waxaa sida warbaahinta maaragtay Soomaalida ugu badan ay u hadalhayeen, waxa ay salka la gashay dhinac markii laga fiiriyo shakhsiyaad Soomaali ah oo Epstein xiriir la yeeshay, oo sida la sheegayo dhinaca Somaliland kasoo jeeda, kuwaasi oo ayaga laftirkooda la sheegay in ay u gacan haatinayeen. Inkastoo dhaqanka Soomaalida markii la eego waxyaabaha meeshan looga hadlaya iyo sida ay wax u jiraan, siday Soomaali dhexdeeda uga suuroobi lahayd si daahfuran ay wax un iska su-aal la gelin kara ay tahay, haddana waxaa muuqata xiriirkaasi inuu jiray sida lagu arkay feelasha qaarkood.
Waayahay Sahra, haddaan ku bilowno, waxaan la soconaa Madaxweyne Donald Trump in uu aada ugu faanayay inuu saameyn badan sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka, laakiin akhbaaraadka soo baxaya inay sheegayaan in sanadkii 2025-ka uu ahaa midkii abid ugu xumaa tan iyo intii 2020-ka dhanka markii timaada abuurista shaqooyinka, inagoo la soconno xilligaas inuu ahaa xilligii COVID-19 dabcan. Bal ka waran dhankaas, maxaad kala socotaa, nooga sheegi kartaa?
Waa sidaas aad sheegtay, 2025-kii waxa uu ahaa sanad la dhashay lana dhammaaday ayada oo jahwareer fara badan uu ka jiro hay-adaha federaalka ee dalkan Maraykanka, oo badi shaqo joojin rasmi ah lagu sameeyey shaqaalihii ka shaqeynayay. In ka badan 335,000 oo shaqaalaha ayaa la siiyey layoff, qaarkoodna shaqada iskood u ruqsaystay markii loo soo bandhigay. Xilliga waxaad gaartay retirementiga ama waqtiga oo dadka pensionka ay qaadanayaan, waa inaad retire garaysaa lagu riixay. Waxaa jirta Madaxweyne Donald Trump dowladdiisa si aan dhaqaalaha usoo qaadna ayuu yiri, ayaa hay-ado fara badan oo shaqaale fara badan lahaa waxaan ka saaraynaa meesha suuqyada si lacagtaasi ay u noqoto lacag dowladda baaqi u noqoto. Marka waxaa dhacday in tiro intaasi la-eg oo dad ah laga saaro shaqooyinkoodii, ilaa iyo haddana aan la soo celinin. Hay-ada ayaa gebi ahaanba shutdown lagu sameeyey ama la xiray 2025-kii. Waxay noqotay history waqtigii ugu shaqaale dhimis badnaa hay-adaha dowladda, ugu shaqo joojin badnaa. Sidoo kaleetana dad fara badani oo shaqaale dowladeed ahaa ay xafiisyadoodii xirmeen. Marka arrintan Trump waxa uu sheegay inay ula dan leeyihiin in ay tahay in ay dhaqaalihii waddanka soo celiyaan, laakiinse dhinac markii laga fiiriyo waxay saameysay arrimihii dibadda, waxay saameysay ciidamadii iyo defensiga, waxay saameysay waaxdii cadaaladda, waxay saameysay gargaaradii Maraykanka banaanka uu geenayo. USAID ayaad og tahay intay la ekeed, gebi ahaanba waa la xiray markii ugu horreysay. Meelaha la xiray waxaa ka mid a warbaahinta qaybihii dowladda ee dhaqaalaha siin jirtay, sida Voice of America oo kaleeto, oo 45 luuqadood ay ka bixisay idaacadaha iyo tviyada kala gedisan ee warbaahintaasi oo dowladda ay lahayd, soona jirta ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey 1945-tii. Waxaad garan kartaa in wasaaradda arrimaha dibadda laamo fara badan oo banaanka ay ku lahayd iyo gudahaba la xiray, iyagana shaqaalahoodina layofftaas la wada siiyey. Marka waa arrin saameyn ku yeelatay oo guryo fara badan oo Maraykanka ah si weyn looga dareemay shaqo la'aanta ee dowladda ay kusoo rogtay qeybaha kala gedisan ee shaqooyinka waddankan.
Maxay tahay cabsida ama laga yaabo in ay 2026-ka, maadaama 2025-ka aan aragnay natiijadaasi, maxay tahay cabsida laga qabo ama saameynta ay ku yeelan karta sanadkan cusub?
Waxay ku yeelan kartaa dabcan sanadkan 2026-ka waxa uu bilanayaa xili dowladda Madaxweyne Donald Trump ay ku wado burburin xoogan arrimaha immigrationka iyo dadyooga soo galootiga iyo wixii la halmaala. Waxa ay tani dabcan dhigaysaa mustaqbal la'aan qoysas fara badan, waayo shaqooyinka dowladda dad badan ayaa ku tiirsanaa iyagoo alternatives iyo waxyaabo kaleeta aanan haysanin.
Dowladda inkastoo ay leeda dhaqaalaan soo celinayna ama aan intaasoo bilyan ayuu sheegay Madaxweyne Donald Trump inaan u baajinaya ayuu yiri qasnada dowladda, haddana howlihii ay qaban jireen oo hadday noqoto arrimaha gargaarka, haddii ay noqoto arrimaha shaqooyinka gudaha dalka Maraykanka, hay'adaha kala gedisan, waaxyaha wasaaradaha, waxaasoo dhan ayaa waxay ku imaanaysaa gabowsi howlahoodii.
Aad iyo aad, Saara, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dhanka loolanka ee labada xisbi oo dabcan hadda isku daya inay badsadaan kuraastooda, waxaan la soconnaa inay socdaan special elections ama doorashooyin khaasa. Gobolka Texas waxaa la sheegay in xisbiga Dimuqraadigu ay la wareegeen kursi muhiim ah. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Doorasho gaar ah oo dhacday oo cajiib ahayd ayaa Sabtidii asbuucan waxaa kursi sanadka ah ay ka heleen xisbiga Dimuqraadiga halkaasi. Sidaad la socotidba, gobolkaasi Texas waa gobol very conservative ah oo midigta fog ah, u dhow dhow Madaxweyne Donald Trump. Waxay noqotay la yaab in musharaxii Madaxweyne Donald Trump uu kaabayey muddadana uu waday oo uu taageerayay uu ku guuleysan waayey oo uu kusoo bixi waayey halkaasi. Guuldarrada kursigaasi ay ku heli waayeen aqalka sanadka sanadkan oo ninkaas la yiraahdo Tyler Ramit uu kusoo baxay oo Dimuqraadiga ah ayaa waxa ay tusaale fiican u tahay guuldarrooyinka kaleeto ee suuragalka ee tahay in ay Republicaanku kala kulmi karaan doorashooyinka soo socda. Hadda doorashadan doorasho gaar ah ayay ahayd, laakiin si rasmiya waxaa loo geli doonaa doorashooyinkii oo dhici doona bisha November ee fooda nagu soo haysa. Cabsida ugu badan ee Trump uu qabo ama xisbigiisa Jamhuuriga ay qabaan ayaa waxa ay tahay in kuraas fara badan ay weyn doonaan, waayo gobolada bluega ah ama waxay dhahaan maaragtay Dimuqraadiga ah oo awal ay maaragtay riixayeen in ay kuraas ka helaan, hadda qulqulatooyinkii iyo dhibaatooyinka ayaa kusii batay, dadkina way daaleen. Si rasmiyana dowladda waxaa u malaysaa inay dhinac kasii noqonayaan, sida hadda Minnesota oo kaleeto. Minnesota waxyaabaha ugu badan ee la isku hayo ma ahan oo keliya in lala dagaalamayo dadka soo galootiga ah iyo wixii la halmaalo oo la qaqabanayo dadka sharci darrada ah, laakiin qaybta hoose waxaa ku jirta in governorka gobolkaasi ay rabaan in ay qaataan xisbiga Republicaanka, taasina beddelkeeda ay ciyaartii la fahmeen Dimuqraadiga. Waa kuwan ayaga hadda durbaba soo sharaxay Amy Klobuchar, sidoo kaleetana ay dhici doonto in booskeeda laga yaabo in loo sharaxo xubin kaleeto Dimuqraadi ah. Dad fara badan durba waxay saadaalinayaan waa suuragal inay ayada heli doonto, waayo waxa ka dhacaya gobolka waad ogtahay. Waayadii ugu dambeysay gobolka laba qofaa lagu dilay, qof ayaa lagu dhaawacay, dad badan ayaa lagu xirxiray, kuwo badan ayaa guryaha ku jiro, ganacsiga ayaa hoos noqday. Marka waxaasoo dhan waxay abuureysaa caqabad iyo maaragta caabuq ka dhan ah Republicanka, waxayna hoos u dhigaysaa rajadoodii in kuraasta ay qaataan xubnaha Dimuqraadiga goobaha ay haysteen ah. Marka dabcan waa arrin maaragtay mindi laba af leh waaye. Keliya ma aha inay waxay rabaan ay hirgelayso Republican maadaama xilka ay hayaan, haddana dhinaca kaleeto saameynay ku yeelanaysaa. Hadda stateka aniga aan ku noolahay ee Virginia, markii ugu horreysay abid ayaa gabar ay noqotay governor. Ku-xigeenkeeda waxaa noqotay haddana gabar kaleeto oo Muslim ah, Hindi ah, soo galooti ah oo maaragtay waddankan dadkii aan ku dhalanin ah. Marka waxaasoo dhami maxay abuurayaan? Waxaa jira hoos karkar ka socda oo dad fara badani ay arkayaan. Marka Republicanka, sida dad badani ay leeyihiin ama dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka ay sheegayaan, waa loo yaabaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed oo markaasi nooga warramaysay arrimaha ugu dambeeya ee dalka Maraykanka. Sahar, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Thank you, Cabdiraxmaan Hollywood, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Daawadayaasheena qiimaha le, idinkuna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa runtii sida aad noogu xiran tihiin. Mar walbana abaal ayaan idinkugu haynaa. Annagoo ma aragti markaasi bahda Brit Somali TV oo dhanka dambe barnaamijka nooga daadihina Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo Saharaba, inta waxaan idinkaga tegi doonaa inta aan barnaamijka mid lamida hawada dib u kulmi doono toddobaadka dambe. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.